Balligubadle aada u weydiisay. Inkastoo xuduudo jiraan, ma garatay, haddana dadka iyagii oo shaar dowladeed loo adeegsanayo.
Si wacan.
Waa habeenkii xalay tagay inaanu gacmaha ka laabano. Haddaan dowladda federaalka iyo dowladda Somaliland hawshaa wax ka qaban, ciidamada SSB marna gacanta ka qaban maayaan. Toos baanu u gelaynaa, waanu difaacaynaa dadkayaga iyo xaq baanu leenahay inaanu difaacno oo dhiigooda ka yeesayno horarka tuusaha usoo gashaday.
Way, laakiin dowlad kale sow meeshii kama tirsano oo dadku isir ahaan Somaliland ha ka soo jeedeenbe?
Way maqlaysaa? Somaliland 1500 in ka badan bay xuduud Etoobiya la leedahay. Nabadgelyada halkaa ka jirtana waad og tahay ee Etoobiya waa wax dhibaato ah oo halkaa ka soo gaadhaa jirin oo ummadda Somaliland, dowlad iyo shacabba, ay nabadgelyada ilaaliso. Haddii dadka iyaga gudaha u hayaaba een xuduudka kala lahayn qabiil shaar dowladeed usoo gashado, gacmaha ka laaban mayno. Annaguna tuutaha iyaga sidanaanu gudaha ugu gelayn oo difaacayna. Waa dhashii ciidanka qaranka ee ciidamada madaniga ah, ma garan? Marka meel kasta ummadana ay ku nooshahay xaq bay u leeyihiin inay difaacaan oo ka qayb qaataan nabadgelyadooda. Waana joogaan iminka inta xadka Somaliland ilaa Balligubadle waa joogaan, waana tegi doonaa wixii hadha.
Intii aad magaalada Ceerigaabo ku sugnaydeen, nidaamkii nabadgelyada inay wax badan iska bedeleen ayay sheegayaan dadka reer Sanaag. Maxaad ku soo kordhiseen baad is leedahay difaaca magaalada Ceerigaabo iyo nabadgelyadeeda?
Waxaan kusoo kordhinay inaanu ciidamada biliiska iyo ciidamada qarankaba aanu garabkooda istaagno in xaaladaha loo baahdo ee waajibaadka naga saaran dalkayaga iyo dadkayaga inaanu difaacno, nafteeda u hurno, inaanu ammaankooda sugno, inaanu difaacno oo aan Ceergaabo gudaheeda inaan yar oo xabad ka soo ridaya oo dambe la arag, inaanu ciidamada biliiska iyo militariga garab siino xaalad kastoo ay nooga baahdaan iyo xaalad kastoo aanu xaq u lahay inaanu uga horreyno. Taasaa keentay inay Ceergaabo nabadgelyo 70 kilomitir in ku dhow iminka ciidamada militariga iyo ciidamada biliiska jooga iyagoo isgarabsanaya. Waxaa ka soo lugay 65 kilomitir iminka baan ka soo lugay Ceergaabo barigeeda oo nabadgelyo ah oo xoolihii daaqayaan oo dadkii lahaa ee deegaanka ahay goob kasta taagan yihiin, ma garan? Dhul la isku haysta iyo wax nabadgelyo darra ana maan arag. Ilaasii ku sugay ilaa intaa ka shishaysa ay nimankaas ku sugan yihiin, ay marba iska soo muujinayaan oo meelaha iska soo muujinayaan mooyaane. Intii ciidamadan isbahaystay madaniga iyo ciidamada qaranku ay waajibaadkooda qabsadeen, dalkuna waa nabadgelyo, garab iyo kaashaan baanuna u nahay, ma garan?
Waayahay taliya Maxamed, haddii aynu dhinac kale ka eegno, dad badan oo reer Somaliland ah ayaa walaaca ka muujinaya hubka shacabka gacanta u galay iyo ciidamada SSB iyo G36 oo sheegaya inay xukuumadda iska hor iman karaan marka qalalaasayaashani ay dhammaadaan. Arrintaa maxaa ka aaminsan tihiin idinku?
Arrintaa waxaanu ka aaminsan lahay sidii madaxdii horeba sheegtay, ciidamada madanigu waa ciidamadii dalka. Saacad allaale ciidamada G36 iyo ciidamada SSC bidayntoodii iyo horumarkooda lagu taaganahay. Saacad allaale saacadda dowladdu qaramaynteeda iyo ciidamada howlahooda ay usoo istaagtana, wax ka hor istaagaya iyo wax siyaasad soo dhex gelin karaana ma jiraan. Waa riya weeye. Xukuumadda waa la shaqaynaa, waa garab taaganahay. Inay qaramayso iyo inay ciidamada gacanta ku dhigtana aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Salaadiintii iyo ummadii ciidamadan ay ka soo jeedeen dowladda waa la shaqaynayana, waa garab taagan yihiin, ma garan? Marka halkaa wax looga baqaya adeer ma jirto. Waa garabkii ciidankamada qaranka iyo bilayska, waa gacanta midig ee madaxweynaha talada haya. Marka halkaa wax shaki oo ka taagan ma jiro, adeer.
Ugu dambayntii taliya, fariinta aad u dirayso shacabka reer Somaliland adiga oo xaaladda Ceergaabo iyo dagaalada dhinacyada Somaliland kaga furan ka duulaya.
Fariintaan ummadda reer Somaliland u dirayaa waxaa weeye inay midnimadooda ilaashadaan, inay qarannimadooda ilaashadaan, inay nabadgelyadooda ilaashadaan, in cid kasta oo ummadda Somaliland isla doonaysa oo nabadgelyo haysana lasoo, cid kasta oo Somaliland, ummadda reer Somaliland nabadgelyadeeda inay ilaashato, inay dowladnimadeeda ilaashato, inay dowladda la shaqayso. Cid kasta oo nabad wada oo Somaliland isu keenisteeda wadana in la soo dhaweeyo aanu garab ku siinaynaa oo lala shaqeeyo. Ciddii duulaan inagu ahaa ee dhibaato inagu ahna in mid loo ahaado oo meel looga soo wada jeedo oo sidaa difaaca qaranka aanu u garab taaganahay loo garab istaago ayaanu ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum.